Waxaan idhi naag kasta ee Jabra guriga ugu tagtay waxa weeyaan ninkii dhalaa ceshan waaye, kay la dhalataa ceshan waaye. Of course nin iyo naagna saaxiib ma noqdaan, wixii dhex mari karana waa naqaan. Maxay tahay inay sariirta ku wada raaxaystaan. Naag kasta ee Jabra video la duubtay ama gurigiisa ugu tagtay ama sawir la gashay, diinta Islaamku ma qabta nin iyo naag inay saaxiib noqdaane. Nin iyo naag wixii dhex mari jiraa dhex maray. Maxay tahay? Sariirtay ku wada raaxaysteen, mid Daarooda, mid Hawiye, naag kastaan iriyaa. Wiil waliba wuxuu ka adag yahay walaashii iyo xaaskiisa. Aniga sida ay gabar iila dhalataba gabar kastana wiil ula dhashay. Anigu walaashay waan ka adkaaday, ninkii walaashii ka adkaan waayaana runtaan u sheegayaa. Naagtu iyadaa ninka soo raadsatay iyo ceshadaa iri, ama Daarood ha noqoto ama Hawiye ha noqoto, ninkaa naagtii qolkiisa u timaadaa uu cunayaa. Saashay Ilaaha baa noo sheegaba shaydaan. Nin iyo naag maxaa saddexeeya? Shaydaanaa saddexeeye Gurceel, soo maaha?
Siduu ninkaasi sheegay, hadday qols la tagaan shaydaan baa saddexaynaya, zinaa imanaysa. In laysu gulmado keliya sinadu maaha, ishaa lagu sinaystaa, eegmada lagu sinaystaa, dee sinadu way badanta.
Wiilkayagii bay doonayaan inay dhooqa cagaha u geliyaan. Horta waxaan dhaqan ogaadeen ma aha. Gabadh nin soo taataabtay, soo gacma gacmeeyey oo kiliibkii lagu soo diray oo iyagoo guri jooga oo gabadhuna ay dirac xidhan tahay, wiilkuna uu xidhan yahay macawis lagu soo diray, ina waxaa kasii aqabata anu garanba maayo. Wiilkayga yara Bris waxaa leeyahay inaaro dhooqad ku jirta. Ninku ha la sii joogo gabadh lagu soo diray iyada oo ninila joogo oo hadda kiliibkii wareegaya. Maxaa hadhay marka? Waa ina Telegram aadna, soo maaha?
Mana ahayn inuu nin may kula qaato gabar maalin yani video la duuba ama ay asbuuc wada socdeen.
Si fiican.
Waxyaabaha ninka ragga ah oo ka gambada waxaa kamid a gabar aad mar sawir la gashay ama laysku kiin arkay inaad beri ka maalin nin iyada ku qabiilkeeda ah aad may kula qaadato, tirahda gabadha waa fuulay. Ma fahantay? Niyahow, halkaa qalad uu leeyahay, laakiin wixii fuulid ah oo bareefada ninkaa nin raga waaye, naagtii u timaadaana wuu cunayaa hadduusa Ilaahay ka cabsanayn. Sideeda banaanba qofka Ilaahay ka cabsanaya wax iska xaaraantinimeeyey. Ma fahanti?
Sax.
Anigu ma cunina ma dhahayo, wuu cunayna ma dhahayo, laakiin waxaa wax babliga laga sheega ma aysan ahayn. Naag kasta ee Jabra video la duubta inuu fuulay, that's what I believe. Ninkan dad badan oo xataa waxaan arka dhahay waa qaniis, waxba ma cuno, isagaa la cunaa. Ninka waa nin raga. Anigu weligii alle nin raga qaniis kuma tilmaamin.
Ceeb waay, maxaa ceeb waay?
Hawiye ha noqoto, Daarood ha noqoto, naag kastuu video la duubo ninkan waa fuulaa. Of course anaa hadda dhahay Mursadaan ka xanaaqi karin, Hawiyaan ka xanaaqi karin, Daarood baan ka xanaaqi karin, cid kalaan ka xanaaqi karin. Sideeda bannaanba aniga gabdhaha ila dhashay, gabdhahaygana waa ceshtay, TikTok ma aysan imaan. Adigu marka haddaad gabadhaada ceshan weydo oo yani video la duubto ama ay sawir la gasho Jabra ama ay guriga ugu tagto, waa uu fuulayaa, ha fuulo.
Sax. Se cunugaas ma ogtahay cirdigiisa iyo sharaftiisa lagu xadgudbaa, ninka naftiyaa loo keena.
Of course, laakiin isagu ma ahayn micnaha waxyaabaha xumaanta ah ama gabar ay waxay dhex mareen inaad meel public-ga ka sheegta ma ahayn. Taa dhaliisha waa ku saarayaa. Si kasta ee ninkaa loo caaya ma ahayn inuu yidhahdo gabadha aniga waa habay, waa kala tuuray. Waxay inuu ka laandheereeyo, waxay dhanka kale inuu Murursadaha ka maro, waxay qeybo kale inuu soo maro. Iyada sideeda bannaanba qofka aad maalin wax wada cunteen waa laga xishoodaa. Ma fahamtid?
Sax.
Niyahu, anigu waxaan aaminsanahay ninkaa halka qalad ee uu leeyahay waxay tahay inuu gabadhaa public ka yiri waa cunay. Wuu cunay iyo ma cunana layskuma haysto. Anaa hadda dhahayaba naag kasta ee ninkaa sawir la gasha wuu cunay.
Maxay ka ag qabanaysay? Maxay ka ag qabanaysay?
Kitaab jaamaca ma kuugu mari karaaba?
Maya, maxay ka ag qabanaysay? Maxay ka ag qabanaysa waay? Se wiilkan intuu xishoo karo wuu xishooday. Jabra nin dhallinyaraha ka xishood badan TikToka ma joogo, ha iska daraamaysto, laakiin wiilkaas waa laga dabageeyey. Ina adeer, ninkan 5 sano TikToka waa la caynaya, wuu daalay. Ninkan la yidhaha Black Mambana wuxuu soo kabada ma aqaane, wuu is hordhigaa dadka maanta oo dhan qol oo libaaxyo ka socdaan ubax diraa, bilig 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 bilig. Laakiin Jabro anigu nin raganimo aanu aaminsanaa wey, nin dhallinyaro ah, caan ah, naga yar da ahaan waa naga yar, waa dhali karnaa Jabro, waana saamayntiisuu wataa. Laakiin anigu waxaan u arkaa hobseedkaas xala uu galay in laga dabageeyo. In adeer libaax la iskama qaadanaya haddaada dhiiqaysan. Wiilkan Jabra ah xoogaa cimaamadda xala waa yar waa ka dhacdo. Maalin walba qof aan waxba adag ka hadlayn oo ku haysto, marka dambe wax ma xeerinayso, meesha Qur'aan laguma akhriyee. Laakiin wiilkan la yidhaahdo Black Mamba horta meel walba uu isku tuura, xala asagaa ciboobay. Wiilkan gabadha walaashiisa inay isdheedgaranaya ama in wuu og yahay. Jabra halis.
Mid iga qor adiga.
Ha.
Ogaadeenku waa dad aad u caqli badan.
Walaa cunuga sarkaa waxbuu dilayaa, saaxiib. Nin naagtiisa waa la wasa, ka waran?
Niyow, ninkaa sharci Yurub horta wataa.
Si fiican.
Gabdhuhuna aaday u jecel yihiin ninka sharciga Yurubkaa wata. Gabar wax baratayoo diin leh oo akhlaaq leh mooyee, gabar iska ciyaalka xaafadda ah ama iska tima qaawan, nin baasaboor Yurubiyaana wata markay aragto, horta wax weye waxba uma diideyso, u kala qabanay. Anigu hadda maalmahan nimanka reer Xasan abtiyaasha igu dhegan sooma arag, runtaasaa leegu
Waa arkay walaa, waa naxay walaa. Video aan daawada aniga waa hadli, waa iska aamus.
Haa, Maleeley iyo nimankii abtiyaasha heshiisiiyey intiiba igu haystaan oo aan yidhi abtiyaashay dhaaf, caydan ka daa, caydin oo ka daayay. Marka anigu waxaa ummaddan runta igu nacdaa mogta.
Haye.
Hadda dabkii Maleeleyso aniga ma demin.
Ma damise?
Anaa demiyey. Maleeley yaa ka celin lahaa? Anaa ka celiyey.
Laa ilaaha illa Idriso, nin Idriso.
Marka sheekaan kuu dhammaystirayaa. Wiilkan Bariis horta sharci Yurubiyaana wataa.
Haye.
Sideeda bannaanba ogaadeenkana waa yaqaanaan naagta dhaqashada leh iyo naagta tumashada leh. Qof ninka ogaadeen waa sida habar giirtoo kale. Ninka ogaadeen waa yaqaanaa naagta dhaqashada leh iyo naagta tumashada leh, ma fahantay?
Si fiican.
Wiilkan Prince ah lagama yaabo naag caana oo TikTok joogta oo isaga video la soo duubo inuu guursada, lagama yaabo horta. Ogaadeenku waa dad is ceshto waaye, waxayna isku sheegaan. Ma fahantay?
Si fiican.
Igana qor middaa, hadduu guursado dhagahaasaan duranayaa naag caan oo TikTok joogta wiilkaa yar, sababtoo ehel buu leeyahay. Ogaadeenkan aqaana dhaqankooda anuu
Dhaqanka ogaadeenka wuu adag yahay.
Kenyaan ka imid, aniga weydii, anaa aqaana cawliyahanka nimanka la yidhaahdo iyo raggaa aadaan ula soo dhaqmay.
Si fiican, si fiican.
Niyaho, warkiio koobanoo koomba ku jira. Waxaa laga yaabaa Hawiyuhu inay inta xanaaqaan ay yidhaahdaan "Jabra asagaa la wasaaya, muxuu wasi karaa?" Anigu Idris Beeb baan ahay. Hawiyow, waxba ha ii xeerinina, libaaxa isiinina, Daarooda waxba ha isiinina. TikTok waxa weeyaan haddaan cid waxa weeyaan aan leefleefayo, abtiyaasha Saleebaan leefleefi lahaa. Oo waxa weeyaan aan iyaga naftirkooda hadda aaqare ka xiray markay showladiida soo kulaaleen. Anigu runtan ku dhintaa.
Si fiican, si fiican.
Niyahow, Jabra anaa hadda idan dhahaya, ninkaa nin dhalinyaro ah waaye. Kii Hawiyaha ka xanaaqi lahaa iyo kii kaleba, naag hebel waa fuulay hadduu yiri, waa uu fuulay. Naag hebel waa shumiyey hadduu dhaho, wuu shumiyey. Ma nin aan naagtiisa ceshan karin baa jira? Anigu kuwa ila dhashay iyo kuwa aan qababa TikTok waa ka celiyey. Naag ila dhalatay meeshaa ma joogta iyadoo tima qaawan. Naagtii Jabra guriga ugu tagtaa ee video la soo duubtaa ee meelaha doogga ah iskula soo sawiraa, of course waa uu dhuuqay, waxuu rabuu ku sameeyey, cid diidi kartana ma laha. Sideeda bannaanba diinta iyo dhaqanka diinta horeysa. Yaa u baneeyey naagtana inay Jabro gurigiisa tagto? Naagta Hawiye iyo naagta Daarood, yaa u baneeyey Jabro gurigiisa inay tagto? Yaa u baneeyey Jabro inay gacanta ka qabsato? Yaa u baneeyey Jabro inuu sida Hindigoo kale saa u warwareejiyo, kalhoornaa isaga u qaadaya? Ha, marka anigu intaasaa kaga baxayaa. Sideeda bannaanba nin walba waa inuu walaashii ka adkaadaa.
Horta nin meeshaan ma ogtahay, gabar sideeda banaanba hadal la yiraahdo kuma xumaato, oo qof walba afkiisa saa iskale waa sameeyey, wax laguma sameeyo. Sideeda banaanba haddaa aragtid nin ragga inta meel soo istaaga dhahaya waxaasaan sameeyana, horta muusan sameyn. Ninka ragga ka wax sameey wixiisa private oo ka dhigtaa. Nin public inta imaado gabaraa saas ku sameeyey iyo gabaraa sidaan iri dhahayana, horta asiga iyo gudnimadiisa wey. Taa markii laga tago, gabar qaawan aba gabar qof guursan mayso. Nin horta jacaylku sidiisa banaanba waa qaawan tahay, waa asturuntahay ma yaqaano. Qofka wax guursanayana shakhsiyadiisa asaa iska leh, reer hebel ma aha. Qofku asiga wax jeclaada, asiga wax nici kara. Labadan haddii shalay isdoorteenna, maantana ayagaa kala tegi kara. Qabiilna iskuma barin, qabiilna iskuma keenin. Jacaylkuna sidiisa banaanba hiblaayo waa qaawantahay iyo waa daboolantahay ma yaqaan. Meeqa hadda fanaaniina isqabto? Runta ma isku sheegno. Anigu hadda sida banaanba meesha waxaa muuqato in tubaraac iyo ka socoto in gabdho la caayl rabo. Anigo gabar walbo waa sharfanta. Gabadhu anigu haddaan arko inay qaldan tahay, qaawan tahay, midda iiga furan waxay tahay dad igama xigo, soo maaha inaan waaniyo. Hadday mid Soomaaliyeed tahay, hadday mid igu talo tahay, waana kuleeya maahine inaan inta public imaado way qaawan tahay iyo saanay samaysay iyo lama guursaay iyo sharafkeedii, cirdigeedii, masabkeeda inaan ku xadgudba iguma laho. Keliya waxay igu leedahay maanta inaan u nasteexeeyo, aan iraa Ilaahay ka cabso, saa kuuma qurux badno, sharafkaaga dhoor, inaan iraa waa igu leedahay, waa sax. In adeer qofkii rabo khalad arko, qofku waa la hadli kariyaa, runtuu u sheegi kariyaa.
Si walaalnimo ah iyo soomaalinimo ah inta waa ku waani karaa, laakiin in inta meesha la yimaado la yiraahdo qof guursan mayso iyo qof yeeli mayso iyo in dad layska gadgado, ina adeer anaa hadda kuu sheegaa, tolkaaga iyo kobtaa dhexdaa loogu jiraa, nin walbana tolkiisa wax ku yahay. Anaa hadda kuu sheegayo, isku gadgad iyo in dadka la istutusaahu hadda meeshaan kama shaqeyso. Sidiisa banaaba meeshaan ninka tolkii ka dhex baxo amba tolkii gudnimo u qaadayo meeshaan kama shaqeeyo. Anaa hadda kuu sheega, tolkaaga wax ku tahay. Soomaalinimo waxaa ka horeyso tolnimada ka horeyso. Reer hebel iyadoo la iska gadayo in waxa weeye hadde tolkaaga iyo dadkaaga u tabaraacdo, aad waxa waaye hadde maanta aflagaada u geysatana, laandheer laguma noqdo, halgamaana laguma noqdo. Sida banaaba waxaa laandheeraha ninkii tolkii u heli kadibna Soomaali u heliy. Runtiina isku sheegaa fiican. Aniga runtaa idiin sheegayaa, wixii xala dhacay anigu waxaan aaminsanahaa 100% ah ninkaas wuu iska hadlay, qof careysan waaye, qof careysan hadalkiisa qabasho ma leh. Gabadhan iyo wiilka wax ka dhexeeyo, gabalka iyo wiilka wax ka dhexeeyo, shalay ayagaa isdoortay, shalay ayagaa waxa weeye hadda ii sheeg wax isbartay. Cid isbartaa inteenaana ma jirto, qabiilaana isbarin. Shalay wanaaga isku barteen, jeceelaa dhex yaallo. Jeceyl kuma yaqaano waa reer hebel, jeceyl kuma yaqaano waa qaawan tahay, waa asturan tahay. Qofku qalbigiisa hogaamiya, jeceylkiisa hogaamiya, aragtidiisa hogaamisa, go-aankiisa hogaamiya. Hadda wuxuu u arko hadduu maanta shalay maanta kala tagaan, anagana dhib kuma qabno, faa'iido kuma qabno. Hadday isla joogaan, anagana dhib kuma qabno, faa'iidona kuma qabno. Ayaga isdoorto. Marka hadalka iyadoona dhinac dhinac loo dhigin oo hadalka la xumeynin oona gondhabnimo iyo waxa weeye hadda qaabdaro loo dhaqmin naftirkeeda, sida waxa weeye hadde raganimo aan u hadalno, sida gobonnimo aan u hadalno. Laakiin gondhob la noqdaaho gobonnimo laguma noqdo. Gondhob sidiisa banaaba waa la iska siiya marka wax lagu isticmaala. Hadda idiin sheegaya moodiga lidarisow halkaas soo laabaya, dhegeysta. Ha maalintaa gondhob noqoto waa maalintaa ba'da wey. Anigu marka waxaan idin dhihi lahaa, tolnimadu waa wax weyn waaye, nin walbana tolkiisa wax ku yahay. Soomaalina waa istaqaanaa. Anigu maanta tolkayga haddaa wax u galo, aan u dhimo karo, aan dhiig u daadi karo, aan wax u aargudi karo, waxa weye leedili karo, markaas anigu Soomaali wax u qaban karaa. Ilmaada runtiin isku sheegaa fiican, tolka ay kobtaa dhexda kaga jir. Nin iska hadlo iska daacsada, anigu hadalkiisan daba kici mayno. Gabadhaasna waa sharfantahay, qayim iyo sharaf leeda, iyo gabar walba Soomaaliyeedba waa sharfan tahay. Anigu gabdhaha midaa sheegaa, halka hadalka ugu dambeeya leeyahay waxay tahay, gabdhow yaa niyadda ligala dilin. Haddii aa qaldantii, midda annaga noo furan waxay tahay inaan idin waanino, aan runta idiin sheegno, aan idhaho Ilaahay ka cabsada, saan iska bedel walaasheedii. Waxaan aaminsan inaysan diidin, laakiin haddii aflagaado loogu daro iyo caay loogu daro, inaadan meeshaas qoftaas waxa waa sii fogahay maahina sooma dhawaayso. Marka gabdhaha hala waaniyo, haloo nasteexyo wixii qaldan, tan saxanna ha lagu ammaano. Gabar xunaa ma jirto, keliya waanay u baahan.
Niyahow, Hawiyuhu hal dhib bay qabaan. Dhibka ay qabaan waxay tahay wixii xumaa iyo wixii ficnaa bay kala garan la'yihiin. Inta hadda meesha aan ka hadlayay qabiil Soomaaliyeed aan u gafay yaa ii sheegi kara? Hal qabiil oo Soomaaliyeed aan u gafay ma jira intaan hadlayay, Gurceelow?
Maya, maya.
Hal gabar oo aan magaceeda sheegay oo aan iri naagtaas waa la fuulay miyaa jirta?
Maya, maya. Jamac waxaa waa janaalan, waa janaal camal u hash si oo.
Waxaan idhi naag kasta ee Jabra guri ugu tagtay waxa weeyaan ninkii dhalaa ceshan waaye, kay la dhalataa ceshan waaye. Of course nin iyo naagna saaxiib ma noqdaan. Wixii dhex mari karana waa naqaan. Maxay tahay inay sariirta ku wada raaxaystaan. Walaalayaal, ama wax kalaan idhi? Waxaan idhi naag kasta ee Jabra video la duubtay ama gurigiisa ugu tagtay ama sawir la gashay, diinta Islaamku ma qabta nin iyo naag inay saaxiib noqdaane. Nin iyo naag wixii dhex mari jiraa dhex maray. Maxay tahay? Sariirtay ku wada raaxaysteen. Qofna magaciisa ma sheegin. Meesha marka waxaa soo gelaya mid Daarooda, mid Hawiye ah, mid Dira, mid Digle Mirifle ah, mid Jareer Weyne ah. Naag kastaan iriyaa, hal qof magaciisa ma sheegin. Hawiyuhu dadka digirta annaga badsanay. Niyahow, anaa hadda idiinsii sheegaya, sideeda bannaanba wiil waliba wuxuu ka adag yahay walaashii iyo xaaskiisa. Aniga sida ay gabar iila dhalataba gabar kastana wiil ula dhashay. Anigu walaashay waan ka adkaaday, ninkii walaashii ka adkaan waayaana runtaan u sheegayaa. Anigu ma dhahayo ninkaa waa qaniis, Jabra waa qaniis ma dhahayo, sababtoo aniguba in qaniis la dhaho ma rabo. Nin ragaan ah, ilmaan dhalay, aabbaan ahay, carruura ii joogaan. Ilaahayna qaniis igama dhigin. Ma dhahayo marka ninkaa waa qaniis sida adigu qaniis u leedihiin. Naagtu iyadaa ninka soo raadsatay iyo ceshadaa iri, ama Daarood ha noqoto ama Hawiye ha noqoto, ninkaa naagtii qolkiisa u timaadaa uu cunayaa. Saa shay Ilaaha baa noo sheegaba, shaydaan nin iyo naag maxaa saddexeeya? Shaydaanaa saddexeeya, Gurceel, soo maaha?
Sax.
Shaydaana isu tusinaya.
Wixii Hawiyo annaga dhexdeena maxaa ahaato, qof kondhaba iyo waxaas ma jiro. Qofka hataa fikirkiisa aa kasoo horjeedid, maxaa ahaato, inaad dhaliishid iyo inaad kusoo noqotid maahan, kaaga cabiro hore uga soco.
Intaas waxaa ka leeyahay wixii maxaa tahay anaga dhexdeena meeg markii la haysto, qofna yuusan isku tayin inuu qof kale hadalka ku tiro ama uu hadal uu yiraahday uu ka jawaabo.
Xeer ama dhaqan meelaynu hablaha ka taaganay baa jirta. Waxaa dumarka laydhaa, ama inan ha noqoto, ama gabadh gurigeeda ha noqoto, ama hooyo ha noqoto, meelaynu ka taaganay baa jirta dumarka sidoodaba caydooda iyo aflagaadadooda iyo oo dee ninkii wax sameeya ee dumar wax ku sameeya, ama hadda xataa hadduu ama wax la samaystay ama aan waxba ka samaysan, ninka sheegay aflagaada geysta horta waa nin isagaa badgalay. Oo dee waad ogtahay hablaha, dee waa taqaanaa, dayna si fudud laguma caayo. Ina hebel waa dhilo haddaad iska tiraahdo, dee niyo taasi rag baa la dhaa oo niyo ninka keena goobtaasi ama ku kaftama ama isdhaha ku baan ama isdhahaa ama ninkaba kasii dambeeya ama isdhaha dee aday derajo ku hel, adun bay hadhow kuu daran tahay. Sababta waxaan dhaqan baynu ka leenahay, waxaynu ka leenahay xeer baynu ka leenahay, waxaynu ka leenahay meel laga taagay baynu ka leenahay, waxaynu ka leenahay wax la yidhaahdo dhaqan soo jireen oo jadiida baynu ka leenahay. Qodob waa qodobka hablaha aynuu soo noqonayna. Niyo u horta Idriis Bebe mid baan anugu ayaan ku raacsanahay. Nin kastaba walaasha ka adkow waan ku raacsanay anugu. Nin kastaba walaasha ka adkow anugu midhaa waa ku taageersan. Ninka Ilaahay bayna dilayay. Walaasha iyo xaaskaaga iyo tii qaraabadaada ama inaabtida ama inadeerta taad qalad ku aragtaba indhaha ku dhufo. Dumarka ceshada guryaha ay idiin joogaan, taanu waa ku raacsanay ninka. Hablaha loo sidiiqo dumarka dee innagaa Ilaahay baaba xukunka inoo dhiibay oo dumarka ha loo hor yaaco. Anugu niyo ma qaba fikirka oo ha loo seeto dheereeyo, meel kasta ha lagu taageero, ha la qabto inantii inaan ajaanib video la soo duubtay. Maxaa ku geeyey walaalkada indhaha ku dhufta, ha fadhiisiyo guriga, dhiliid ha dhaho, kala soo duubay nooga saara dhaho. Maxaa kuu geeyey? Waaba intaasba. Dumarku sidooda waxa u duubtaan habluhu se inanba meel baa la tegayaa, waa video baa lasoo gudbinayaa, dhaqan xumaa la samaynayaa. Qaar baa waxaad ogtihiin aroosyo beenbeena hoteelay wada degayaan, meelaha la wada seexanaya, waxaa lagu hadhow aroos waa baraanki umaynantii dhimada la guursaday iyagoo salaada subax quraac karsanaya, markaa wixiiba markaa baraanki bay ahayd. Waa dhibaata inaad waana dhaqan xuma arrinkaas oo kale. De wixii baa waxay iska noqonaysaa, wax iska magaranaysaa lagu kaftama bay iska noqonaysaa. Dadkan siduu ninkaasi sheegay, hadday qors la tagaan shaydaan baa saddexaynaya, zinaa imanaysa. In laysu gulmado keliya sinadu maaha, ishaa lagu sinaystaa, eegmada lagu sinaystaa. Dee sinadu way badantay, sinadu way badantay. Waxaan Ilaahay inoo banayn inaynu isku taageernaa qalad weeye. Taa ninkaas Jabrana niyow anigu Ilaahay bayna dilayay qalad waxaan u arkaa inantaas ama wax ku sameeyo ama yuu ku samaynay inuu golaha keenu ku kaftaba qalad baan u arkaa. Raganimadiisa uma wacna oo ninka rag uma wacnaba inuu dhaho waxaasaan inan ku sameeyey. Waaba dumar badda, Ilaahay baaba ku sameeyey.
Kaa dhex galay, waaba intaa iriba, waaba intaa iriba ina adeer, intaasaa iriba inuu bannaan keeno waxa ma ahaynin.
Qodobka Qodobkaas niyo meel kasta rag baa jooga. Dee gabadhan la iska dhaho waxaasaan ku sameeyey anuu qalad baanu arkaayo golaha la keeno, sababtoo ah niyow dee qofku isagaa dee aakhiru kaa xidhi karaaba, waa lagu dili karaaba, dhibaataa kaala iman karta. Qodobka guurkii xagga haddaynu usoo noqono, fikir baan anugu halkaa ka qabaa. Niyow shakhsiyadayda anugu gabadhan doorto ama social media ku jirto ama yay ku jirin, anaa doortay. Aabbahay baan doonan, hooyaday baan doonan, shakhsiyadaydaan u doortay, igu taageeraan leeyahay. Okay, inantii dhibaato laguma arag soo maa, balaayo kale may samayn soo maa. Saacadda gacanta ku qabta anigu anaa social media ka saaray, wixii xumaanay sameynaysan anaa ka qabanaya. Se qofkaan doorto ama social media ku jira ama iska daaya, anaa doortay. Taas fikirkaas anigu halkaa fikirkaa ma qabo. Qofka isagaa dooran karaa. Labadaa dhalinyartaa ee wada sheekaystay waxaan malaynaya guur hore dhex marinaya, imika wada sheekaystay dee wada haasaawo iyo haasaawo u socdana meelay ku dambayn doonaan, isguursan doonaan, inay berri kala tegi doonaan. Dadka social media lamaba aaminaba, sababtoo anigu hadda ka hor inan iyo inan baa jirtay social media jooga, welina way joogaan, waana nool yihiin. Aroos bay dhaheen waa dhiganaynaa, waa isguursanay. Bilka bacdi sheekadii waxay kusoo dhamaatay baraanki. Marka aaminaadii baa iga yaraatay baanu dadka caankaa maba aaminaba. Waxaan ogahay waxaas dhaaba wax kasta fiis buu sameeya.
Niyo horta ragga meesha saaran waxaan u arkaa ninka la yidhaahdo Idris Bebe mooye inta kale in maarayaan horta nooca kale wada. Horta anigu wiilasha Abgaalta kale maba fahminba. Wiilkayagii bay doonayaan inay dhooqa cagaha u geliyaan. Horta waxaan dhaqan ogaadeen ma aha. Gabadh nin soo taataabtay, soo gacma gacmeeyey oo kiliibkii lagu soo diray oo iyagoo guri jooga oo gabadhuna ay dirac xidhan tahay, wiilkana uu xidhan yahay macawis lagu soo diray, ina waxaa kasii aqabata anu garanba maayo. Wiilkayga yara Prince waxaa leeyahay inaaro dhooqad ku jirta meeshan aad aadayna balaayaa degtay, horta soo laabo, soo noqo. Inaaro waxaan aad hadda faraha la gashay waa meel balaayaa baad degtay. Anigu dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqanka Islaamka meelay kaga jirta garan maayo.
Ninku ha la sii joogo gabadh lagu soo diray iyada oo ninila joogo oo hadda kiliibka wareegaya. Maxaa hadhay marka? Waa ina Telegram aadna soo maaha. Anigu waxaan odhan lahaa aniyow arrintan wiilka Prinsia iyo Jebra de wixii ka dhexeeya ka dhexeeya waa ilmaadeer, laakiin arrinta gabadha ee la keenay arrin foolxun weeye. Anugu gabadh aan la sheekaysto haddii lagu kaftamo oo baraha bulshada la keenay iyada oo afka afka loo gelinayo oo de maxaa ii hadhay inaadeer bustahan qaadanaya aan wiilkayga hadda anigu tigidkaan ugu jaranaa maanta.
Waxaa la keenay ayagoo afka isku gelinaya maxga ku
Iyagoo afka afka isku gelinayaba la keenay.
Ma waxaa rabtaa noo sheegay adiga meesha shower baa ku qaadan.
Ceeb baa meeshan ka dhacda minaha gabadhaasi inaad dhaqasho male hadda, wallahi dhaqasho male. Ma meesha uu Jabra ku gelingelimaystay buu doonayaa inuu Prince seexdo.
Nin dabadiisa ka adkaa waaye ee nin raga dabadiisa ku aamin, annagu ka dhegaysan mayno gabaraa sharaf la'aana. Asaaba dabadiisa ka adkaa waaye, maxaa af iyo tusaba iyo dad wax sameeye maxaa tusi karo? Asigaaba dabadiisa ka adkaadi waaye nin Haddii oo ka hadlaysa maa dhegeyso.
maxay tahay adiga?
Hadda markuu dhegeysana maxaa u qaban weysa adiga? Gabadha u caayay, dhegeyso.
Waaba la hadlay, joojiya ku yidhi, anaa la hadlay.
Annagu waxaan ka hadlay in adeer Gabar loo caay maayo, dhegeyso, gabar loo caay maayo. Asigaa runta loo sheegaya. Nin asigaba iska adkaa waayo, dabadiisa yartaa ka adkaa waayo, wuxuu rabaa inuu annaga wax noo sheego. Ma adigu ku guursan lahaa marka? Waxay tahay ninkaana hadda ninka u doodayo ninkaas iyo gabadhaas xiriir ka dhexeeyo, war anigana ima quseyso, adigana kuma, laakiin adigu kaala sheekaysan mayno wixii dadkaas ka dhexey iyo xeer raga. Sababta waxay tahay adigu adaa dabadaada ka adkaaweysaba. Qof asigaba xaasa oo nin raga kale guursaday, si anaga wax ugu dhegeysanaa? Gurceelo qolka cadaalad ka dhig hadde, annagu dad dhaqanaan nahay.
Yaa waay waxa adiga
Waa kam allaqa kee uu qor yaa waa anigu ina cabsaan kula tahay halka allaqa uu qoran taa waay. Dhaqan Soomaali iyo mid bini aadam iyo mid xeer rageed lahayna ku dhaqmay. Adigu dabadaada ka adkaa beella iyo ninkaas wixii ka dhexeeya meel inta dhigtid, adigu dabadaada ka adkaa allaqow. Fiiri see annaga adigu sharaf noogala hadle, ma adiga ninka naqiina sooma tihid? Fiiri see aniga sharaf noogala hadle adiga. Teeda kale inaa adiga maanta beella cayso wax uma arko. Sababtaa kuu sheega, nin ilma adeeradiis annaga inta noo imaado qoloolka noo soo koro kalaab hooska siilkooda falanqeynayso adiga ma ah. Ma nin in adeertiisa aabihiis la dhashay, adeerkiis la dhashay dhala falanqeeya siilkeeda maa gabar kale u nacayo? Waa maya. Fiiri dhaqanka waxaan caadi kuu tahay, wax maanta kelihii kaa yimid maan, caadi kuu tahay. Gabar ina adeerta ah, weliba xataa qabiil iska dhaafay, adeerkaa laxmiga dhalaa kalaab hoos inta qolka timaada siilkeeda falanqeynaysa, taa kuula yaaba meenno. Adeer, annagu sideeda banaanba dad dhaqan lahaana, annagu ma rabno waxyaabaha qaar iyo arrimaha qaar inaan galno, laakiin dadkan ayaga isguursaday amba is rabay inay isguursadaan, annagu waxa weeye arrintooda nama quseyso, baabkoodaana ma geli karno. Arrintan waa falanqo, qof walba fikirkiisa ka hadlo, laakiin fikirku ma aha in la aflagaadeeyo gabar, fikirkuna ma aha in la aflagaadeeyo qabiil, fikirkuna ma aha in qof cirdigiisa iyo sharafkeeda gabar lagu xadgudbaayo ma aha. Haddii adigu aad mar dambe inta soo laabato xadgudub samaysana, annagu wax dhoora meen. Hadda anaa kuu sheegay gabadhaas, anaga in adeerteed tahay, haddaba kuu sheegaaba, anaga in adeerteed tahay, anaga walaasheed tahay, waxay doonta ha samayso. Aniga haddii waxa weeye afka dambe qof la soo galo, gar iyo gardarra waa ku difaaca. Haddaba idin sheega, hadday qaldan tahay, hadday saxan tahay, anaa ku difaaca. Ha waana igu leedahay, ana igu leedahay waanada, laakiin qof islaameed hadduu afka ku taago, anaa xumaanteeda iyo samaanteedaba anaa ku difaacay. Anaa hadda kuu sheega, xabadka u garaacanayniyo. Anigu nin in adeerta xabadka u garaacan karaa, laakiin adigu ma tiido in adeerta adaa ka dhaansato siilkeeda falanqayso. Laakiin nin in adeerta inuu difaacda rabo, sharafkeeda dhooro rabo, qofkii afka ku taago afka ugu istaagi kara anaa ah. Qofka hadda maanta xabadka garaacan karo, gabar difaacan kara, qabiila ku difaacan kara, aniga waa adiga maaha allaqow. Marka niyahow, haddii hadde maanta soo dhaafto xuduudaadana, inaad xuduudaada laguu celin, anaa hadda kuu sheegaa. Haddaad rag tahana, mar dambe aflagaada iyo baraq inta la imow.
Watar gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed markii la simo, wiilka Soomaaliyeeda unbaa iyo gabadha Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed oo lagu seexan karaa. Gabadhu waa lama taabtaan. Dee dhaqan baanan leenahay, waxaan leenahay diin, dad islaamahaan nahay. Markii la fiirsho dhaqanka Soomaaliyeed, dee in gabar wax meesha ka jiraa waa falanqo. Dee gabar Soomaaliyeed in la aflagaadeeyona raalli lagama aha. Midda kale, waxaa abtigu kuu sheegaa ninkan la yidhaahdo soo celi, Olol soo celi. Olol wuu hadlayay meesha qolka boqol Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo ka dhexeeya. Qofka hadalkiisa la dhegeysto waa qaban karnaa, way xasan baan ka qaban karnaa, ku qaldan yahay. Gabadhan mid baan leeyahay arrintan wiilka niyahow, gabadhu way qaldanaan kartaa, laakiin haddii ay qaldan tahay, dee gabar Soomaaliyeed garteedu gar, gardaradeeduna gar. Run ahaantii in la waaniyo, la wacdiyo.